Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo hadalka nuxurkiisu ahaa in inta magaalada Muqdisho aanu ammaankeedu sax ahayn ayna ammaanka magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa ammaankoodu sax ahaan doonin. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Runtii hadalkaas waxaan u arkaa inuu yahay runtii hadal macno darro ah oo aan qiimo ku fadhiyin. Horta marka hore nabadgelyada Ilaahay baa bixiyay subxaana wa tacaala, amniga aynu haysanana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, amniga qiimaha badan uuna siiyey. Marka xigta, amnigan uu qaranka Somaliland ku naaloonaya wuxuu ku joogaa tacab qaaliya. Inanka Xamar ka hadlaya ee la Hargeysa nabad lagu joogi maayo, Xamarna qarax ka dhici maayo, waxaan u sheegayaa inuu ogaado in tacabka iyo nabadda Hargeysa taallaa ay qiimo qaaliya ku fadhido reer Somaliland. Isagu waxaan filaya inaanu ka warhayn. Waxaan odhan lahaa taada ka shaqee, duruufaha ku haysta sidii aad uga dabaalan lahayd ayaa taladeeda kuu taallaa, inaad nabadda Hargeysa taalla ee runtii tacabka badan loo soo galay inaad ka hadasho runtii kuma bannaana. Waxaana filayaa inuu yahay nin taariikhdii dalkan loo soo maray aan waxba ka ogeyn ee iminka uun mala arkay nabadgelyada Hargeysa taalla iyo dhibaatada iyaga haysata. Marka waxaan ku odhan lahaa tiina runtii iyo duruufaha aad idinku gadaaman sida aad uga dabaalan lahaydeen ayaa idinla gudboon. Qofkuna maaha inuu nimcada qof kale Ilaahay siiyey inuu xaasido, ee waa inuu dhibaatada uu ku jiro siduu uga bixi lahaa uu ka fikiraa.
Geesta kale, barasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu ka hadlay saddex ka mid ah saraakiishii degmada Daarasalaam oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, kuwaasoo xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaaday kadib markii lagu eedeeyey arrimo musuqmaasuq oo ku saabsan deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam.
Kolley way xidhan yihiin mas-uuliyiintii degmada Daarasalaam, madeeta guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii. Waxaanay u xidhan yihiin howl maamul, waananu ka wada soconay wasaaradda arrimaha gudaha iyo annaguba arrintoodina gacanta lagu hayaa. Hawshaas markay baadhisteedu dhammaato ayaa warbixinteeda aad heli doontaan insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed waxa uu ka hadlay socdaalo kala duwan oo uu dhowaan ku tegay deegaano hoos yimaada gobolka Maroodijeex, waxaanu yidhi:
Kolley kormeero badan baan gobolka ugu baxnay intii aan joogay, oo igu horreysay degmada Daarasalaam iyo deegaano badan oo hoos yimaada iyo deegaano dhinaca bariga Hargeysa ah. Runtii wuxuu ahaa safarkaygu wuxuu daaranaa inaan u kuur galo xaaladda deegaanada, hadday tahay duruufaha abaaruhu ay keeneen iyo hadday tahay dhulkii daaqsimeedkii xooluhu ay daaqi jireen oo dad badani ay dhibaateeyeen oo dhulkii la ooday si macno daraa loo ooday, dhirtii qoynayd oo la shidayo oo iyagana dhibaato loo geystay. Waxyaabahaas ayaanu doonaynay inaan ugu kuur gallo.
Hadalka barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa ka dambeeyey kadib markii shalay uu warbaahinta ka sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir in caasimada Muqdisho ee Soomaaliya inta ammaankeedu aanu caadi ahayn ayna caasimadaha Puntland iyo Somaliland waa Garowe iyo Hargeysa aanu ammaankoodu kusii jiri doonin sida uu haatan yahay. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.